Waxaa jiro horta dad necebaa jiro, neceb, dad neceb Jamaal Jecelow. Nacaabka Jamaal Jecelow waa buuxan 100%. Allow idin xifdi. Wallahi dhiirgelin leh kasii helaa, candhuuftiin le isku laqa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatu. Dhammaan asxaabtu waa salaamatiin meel weli waa joogtaan. Marka waxaan rabaa maanta wax yar inaan iga dhaadhaasiiyo. War aniga Jamaal Jecelow la yidhaha, manaankaan uqdad niyo. Ana waxaan ka dhashay shan Soomaaliyeed. Marka waxaa waaye inaad siyaasad geedda aad u bedesho, aad dhahdo qadaadweyn. Horta qadaadweyn xaa laga wadaa? Nimayo ifahansiiye, qadaadweyn xaa laga wadaa? Dad ma wallahi kumatiga dadka soo qoraan waa funny, wallahi funny, waa funny. Marka wallahi kas waxaa jiro marmarka qaar wax siyaasad loo bedelaya jiro. War aniga Princess Style waa fanaanad Soomaaliyeed. Aniga fanaan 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 waa ii fanaan, wallahi fanaan waa ii fanaan. Fanaan aan taageerna ma jirto, fanaan aan necb ahna ma jiro. Okay, imba amba imba, waxaa malaynaa adiga inaa fiican taha, ana sidoo kale waa fiicana. Mugu minaa channelka ku cusubtaa, WhatsApp garaab saar. Hadda wax muka dhiba minaa muuqaalka fiirsasan lee ku kasbee. Mar weliba aniga shantaana ku taagana inacanba i jeclaaw saana saan. Muga barnaamijkeena noo bilaabo.
Mana aqaan uqdad, waxaan ka dhashay Soomaaliyeed. Fanaan waa ii fanaan.
Igadaa qabiil way dabar jare, igadaa, igadaa qabiil way duleeyaye, igadaa, igadaa qabiil qaran baa i deeqe, igadaa.
Waa mahadsantihiin ku yiri. Horta waxaa waa Princess Style iyo waxaan ka hadlayay Liil Baliilaa ka hadlayay iyo Kinka Arash. War aniga haddaan dhaho fanaanka ha lagu yaacaan dhaho, ma asagaan jeela mise Princess Style? Haddaan dhihi waayo, yacni oo qofka biniaadanka waa ka hoos bixi karaya maano. Ada wax baad duweysaa, camera ku hoos taalo, waxaa laga yaabaa wax inaa ilaado maano. Aniga bilaag maxaa soo galay Princess Style iyo Liil Baliilna ku ogeysiiyo inay 14-ka bisha dhigayaan. War aniga fiiri, inta aniga ugaarsanayso adile ayaa lagu ugaarsan. Wallaahi Soomaaliya horta waxaa waaye qaarkood qaarna naagahay dilayaan, qaarna waxa waaye cadow ay isku naqayaan, qaarna waxa waaye sheeg qabyaaladii waxyaaba loo jeedinay meesha ka hadlaya. Jaahilnimada xitaa laakis. War aniga waxa waaye maanta commentiyaasha waxaa waaye dad badana waxay iisoo qoreen xumaan, iisoo qoreen xumaan, iga fahamsiiyeen. Runtaan halkaan ugu sheegayaa, aniga fanaan waa ii fanaan, fanaan waa ii fanaan. Ani mana kala aqaan wallaahi, mana kala jecli. Qofkan waxaa uu qoran Hibo Saalaxa uu qoran, waxay dhahday: "Allah ku caafiyo Jamaal walaalkay." Walaalkay ay dhahday ah. Fiirisaad u hadashay tiri, maanta kumaadan arag adoo weligaasaan u hadlaysay tiri. Fiiri sidaad u hadashay maanta, weligay kuma arkin yacni adoo sidaan u hadlayo ee dhah. Haddii asaas Princess Style iyo Xasan Gantaal dhib ma laha, Muqdisho yaa laga xigaa, labadoodaba ha dhacaan amba meesha ha laga kala guuro. Waxay ka wadaa yacni Xasan Gantaal iyo Princess Style Muqdisho lama kala lahan, lamadoodana ha dhacaan. Yacni waxay ka wadaa Liil Baliil iyo ayada iyo Princess Style heesa ha qaadaan amba kale ha kala tagan waay, ha dhacaan lamadooda. Soomaalinimada dadka kaga sareyna ay dhah. Maasha Allah, waxawaa kali laab. Horta aniga waxa waaye muuqaalka shalay horta qalad weyna liga fahmay. Qofka kale wuxuu yahay, wuxuu dhahay: "Waad qaldantaha waryaa, hadda hadalkaaga waxaan ka fahmayaa in aad Liil Baliil iyo Kinka Araash in aad leedahay ku yaaca, Princess Stylene nasiibkeeda ayay qabtaa." Yacni wuxuu leeyahay Liil Baliila lagu yaaca dhowsaa, Princess Stylena nasiibkeeda ay qabtaa u dhowaa. War may, aniga waxa waaye fanaan waa ii fanaan. Qofkan waxaa u qoran shuqriyaa u qoran, fanaan waa ii fanaan walaasheediyey, anigana ma jeclo wallaahi. So qofkan kale waxaa uu qoran funny video u qoran, wuxuu gabadhaas sawir gabareeda u saaran. Jareer gabadha shiiqaal ayaa ka soo gabadha shiiqaal ay kasoo barjeedaa. Ey an angaal jareer ah, bax balaayo kula xumaatee, unsubscribe iska qabo iyo rubaad jareer yow ay tiri.
Waa maasantahay, taankiisaan ku dhihi lahay. Waxaa waa jareer amba kale waxaad rabta igu tilmaam. Aniga waxaan ahaa mar weli wiil Soomaaliyeed. Horta waxa waay farteeda horta waa isku jurjurtaa, wax la fahmaya maaha. Mar lamaada ku celiye, jareer gabadha shiiqaal ayaa ka soo barjeedaa. Ey angaal jareer ah, bax balaayo kula xumaatee, ansur garaab iska qabo iyo robot. War robotkaa sheegaysa xitaa robot haddaba soo gam iyo kugu yaraane, dalaq soosii, dalaq soosii haddaba iyo kugu yaraan xoolo tuur laaba tiine. War dhegeyso, waxbaa qofka funny video ugu qoran dumar la dhihi ma karo, waxaa laga yaabaa inuu rag yahay. War fiiri, shiiqaalkaa sheegaysa iyo jareerkaa sheegaysa waxaasba ma naqaan anaga, ma ogtahay? War anaga Soomaaliya nahna, Soomaali meel loo raacdo ma jirtaa? Soomaaliyaan ahay, meel loo raacdi Soomaaliyana meel loo raac. Waxaan ku dhihi lahay qaladkaa fahansan tahay, adi le isku fahansan muga. Haddaad qaladna iga fahantay, iga raalnaqa ku dhihi lahaa. Waxaa waaye annaga Soomaali anahna kow dheh, marba siyaa wax u fahnaa. Aniga fiideoga saas uma wadin, fiideoga saas uma wadin, ininka laakiin si kala u qaadateen. Muga dhib ma lahan jabiya. Waxaa waaye adduunka waxaad aragtay nin adduun jooga, maxaa aragtay kugu laaba. Waa mahadsan tahay. Jareer iyo adduunkaa sheegaysa sheekaali waxaaga dhan ma fahmin kow dheh. Kibgowinaa ku dhihi lahay, geedkaa gaarato muruko guro. Waxaa la yidhi Soomaalidan waxaa waay qabiila maskaxda ka gala, qabiil bolbol. Minay adduun joogaan, Maraykan minay joogaan, Canada minay joogaan, minay dhulkooda hooyo joogaan, qabiila ku bolbola, qabiil kugu fur na allaa shaydaan ku yaal. Qabiila maskaxda idinka galay, adduunka quruxda badan laa niila keenay, ma qabiil bisaa ka taqanin? Na alla iigu taale akhtusheed. Qofka kale gabadhan waxaa u qoran quruxsan waaye official. Waxay tiri Liil Baliilaa la jirta, cunsuri baa tahay, sax ayay tiri. Cunsuri, cunsuri sheemtaa la keeta beeriyaa lawaa neebneebdiiga ku daaloosa niiga xawa la keeta maqanaadi. Wallahi waxaa ku hadlaysa ma fahmay, laakiin ani waxaa mar weli wa wiil Soomaaliyeed. Waxay tiri Liil Baliil aa la jirtaa, cunsuri baa tahay ayay tiri, cunsuri baa tahay ayay tiri, sax. Ani cunsuriha, cunsuriha waa qalad, waa gabdhe, waa gabar Soomaaliyeed saana inuu hadlay. Qof muuqaala inta fiirsatay kadibna sidaanay u hadasho. Walaashay ku jeclaha ka lilaab, waa mahadsan tahay sida quruxda badan laa fikradaada ugu dhiibatay. Qofkan kale wuxuu yidhi, qofkan kale Deeqaha Hanada ugu qoran, Deeqa Hanada ugu qoran. Wuxuu dhahay wixii reer Jigjiga ee ku xiran waa inay subscribe la noqdaan. Farasti aniga ah sheekadan baa bilowday reer Koonfur. Wixii reer Jigjiga ah subscribe hala noqdaan le. War aniga Jigjiga waxa ii joogto xaaskayga mustaqbalka guursan rabo insha Allah. Halal naqda aa la yiri subscribe. Hal qof oo subscribe ay la naqato waxaan u arkaa maaragtay jecel le u arkaa maano neceb uma arko. Waa mahadsan tahay kalilaab oo ku taaganahay. Waxaa waaye horta meesha YouTube gaaleed wayd annaga qabiila dalaq soo siinaa, fariyaa ka falana Jigjig iyo adduun dhan ha keen. Qofkan kalena waxaa u qoran Abwaan Xasan u qoran. Waxa wuxuu dhahay Jamaal Jeelo, saaxiib beentaa aad sheegtay. Midda kale gabadhan Soomaaliyeed iyo wiil Soomaaliyeed waayo, waxaana soo horeeyey istaahil. Nin wanaagsan ma tihid, laakiin qabiil iyo qabyaalad ayaa Soomaali dib u dhigay, ka fogow waxaas. Horta beemahan saaxiib Abwaan Cabdiwahaab Xasan baraada, horta been maaha. Soomaali horta qabiilaa maskaxda ka galay, qabiilaa ku aruuray. Wallaahi Soomaali qabiilaa ku aruuray. Muga beentaa maahan wallaahi baraada. Waxaa waxaas wax laga fogaado waaye. Muga aniga waxaa waaye lamadood waa iskee sameyn yihiin. British Style showgeeda lagu yaaca waa 14-ka, ha lagu yaaca 14-ka, waa loo kala qaxasho. Reer Muqdisho minaa meesha joogta nasiibaa leedahay. Ya British Style ma fiirsee iyo waa ku dhacataa ku yiri. Muga shalaalaas yariisa iga maqneen, intaasaa liigu kasbeeha. Waa maasati waxa waa runta indhaha iga saara. Ani YouTube 7 bilood ku jira kowdhe, waa markii ugu horreysa aan arko oo lii dhahayo runta lii sheegayo. Waan jeclahay. I love you guys, dhammaantiin waa idin jeclahay. Qofkan kalena waxaa waaye waaba dhammaadeen kumentiyaasha. Waxa waa wax badan soo maba qaadanba.
Halaa kale waxaa waaye caayaala macquul ahayna meesha ku jireen. Muqa dhammaantiin waa mahadsantihiin, waan idin taaganaha, waan idin jeclaa kaliilaab. Idinka la-aantiina ku yiri maanta halkan soo gaari ma lahayn. Minaa Jareeray tiraaho, minaa Shiiqalay tiraaho, minaa Ogaadeenay tiraaho, minaadii tiraaho, Majeerteen amba waxaasoo dhan minaa tiraaho. Mar weli waxaan ahaa wiil Soomaaliyeed, mar weli waxaan ahaa wiil Soomaaliyeed. Maskaxdaada fikir, muuqaaladan ka hadlaayo ambi kale muuqaaladan soo dhigo fiiri. Ma waxaad arkaysaa wiil daayar oo Soomaalinimo saan ugu burburto? Waa maydhe. Fiiri ereyada ku jirto, waxaad is leedahay wallaahi war aniga markaa yaraa odayaasha la sheekeysan jiray, odayaashaa wax ka fahmi jiray, wax ka faa'iidaysan jiray. Maanta waa kana, alxamdu shukr, waa hadli karaa iyo waa ku khudbey karaa, xabad igama qaldanaa ku yiri. Muka dhammaantiin inaad qalad iga fahamteen iga raallaqdaan dhihi lahay. Aniga Princess Style waa fanaan Soomaaliyeed, showgeeda ha loo kala kacsho 14-ka bisha ee dhige. Muka ha loo kala kacshaa ku yiri, meeshaas yaa laga maqnaan, meeshaas yaa laga maqnaan, ha loo kala kacsho. Waa mahadsantihiin. Waxaa maalmahan horta way arkaysiin, waxaa jiro horta dad necebaa jiro, neceb, dad neceb Jamaal Jeceelow, nacaabka Jamaal Jeceelow waa buuxan 100%. Allow idin xifdi, walaa dhiirgelin leh kasii helaa. Candhuuftiin la isku laqa, candhuuftiin isku laqa. Waa karaa dadkan waxaan haystaa kuwan quruxda badan leh. Imbaydan day hadda se ii fiirsays, imbowgan day hadda soo ii fiirsaay, asuu qoslahay, dadan waa sii qoslaa fiiri, ayadana waa qosle fiiri. Waa kan kuwaana haystaa taageero, kuwaana haystaa baariyaasha. Ma ogtahay shantaa farood Ilaahay ma simine? Waad ujeedaa si ay u kala koreeyaan. Waxawaa qofkana saas ugu kala koreeya. Waxa waaye qofba si uu wax u fahma maana, qof waa hooseeyaa levelkiisa, qofna maskaxdiisa waa sareysaa. Waxaa la yidhi horta waxawaa annaga adduunkan haddaa aa Soomaalinahan madax adeegaa naga bata, laakiin waxaan nahnay dadka adduunka isku jecel. Wallaahi haddaa meel kale isku aragna maaragta aa isfahno, Soomaaliba haddaanaan aa isku naanaa ku yidhi. Muga Princess Style loo kala kaasho. Aniga qabiil ma aqaano, qabiil ma aqaano. Muga dhammaantii haddaa muuqaalka ku caajistay iga raallinqaa ku dhihi lahay. Haddii aalaan kusoo gaartana WhatsApp garaab saar. Dhammaantiin I love you guys, waan idin xiisi doonaa maalin walba muuqaal iga filo. Allow idin xifdi, saan idin jeclaha ku yiri. Waan naqsaa waxayga meesheeda ku naqsaa, laakiin saxaa soo baxa waaba soo baxshay. Khayr badan aa idin dhaaf. One love ku yiri. Princess Style iyo adduun dhan waa jeclaa, fanaan kasta waa jeclaa. Imbay imbow, yes.
Si kastaba ha noqotee, soo jireenka dhaqankiyo Soomaalinimadan dadka kaga sarreeya.